Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta oo aad ku sugantihiinba. Waxaa la soo gaadhay amintii aan idiin soo baahin jirna war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo dunida inteeda kale, oo aad adaan oo kale kala socotaan stuudioga dhexe ee Gobanimo TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, anigoo ah Maxamed Muuse Cabdilaahi Jeesto. Qodobada warka ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Xukuumadda Somaliland ayaa maanta golaha wakiilada u gudbisay laba xeer oo xukuumadda ku samaysay kaabis iyo wax ka bedel. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hor yimid shaqo joojintii uu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku sameeyey taliyaha ciidanka NISA Fahad Yaasiin. Midowda musharaxiinta Soomaaliya ayaa taageeray shaqo joojinta taliyaha NISA. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliya inay sameeyaan isku soo baxyo lagu taageerayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ciidamada dalka Guinea Conakry ayaa la wareegay xukunka dalkaasi, waxaanay ku dhawaaqeen bendowa muddaysnayn. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roolle. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta golaha wakiilada u gudbisay laba xeer oo wax ka bedel iyo kaabis ay xukuumadda ku samaysay. Sida faahfaahinta qodobkaasi inoo diyaariya wariye Xamse Khadar Maxamed.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta golaha wakiilada Somaliland u gudbisay laba xeer oo wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey. Labadaasi xeer oo kale ah xeerka maaraynta maaliyadda iyo xeerka dakhliga guud ee Somaliland oo wax ka bedel iyo kaabis ku samaysay xukuumadda Somaliland. Kalfadhigan uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Waxaa inala joogaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire, agaasimaha guud iyo tiimkiisii kala shaqaynayey arrimaha dhaqaalaha iyo maaliyadda. Waxaynu halkan ku haynaa oo laynoogu soo gudbiyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inoogu soo gudbiyey, wax ka bedel iyo kaabis lagu samaynayo laba xeer oo ah xeerka maaraynta maaliyadda iyo xeerka dakhliga. Labada xeer waxaan jeclahay marka koowaad in loo qaybiyo mudanayaasha oo ay u dhiibaan, mudano walba ay siiyaan labadii nuqul ka mid ah labada xeer ay siiyaan haddii Ilaahay idmo.
Intaasi kadibna xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa u akhriyey wareegtada uu madaxweynaha Somaliland ku soo gudbiyey labadan xeer ee wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey.
Xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ogeysiin wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, ujeeddo: wax ka beddel iyo kaabis xeerar. Mudane guddoomiye, waxaan si sharaf iyo maamuus leh kugu soo gudbinayaa wax ka beddelka iyo kaabista labada xeer ee kala ah xeerka maamulka maaliyadda, xeer lambar 75/2016, iyo xeerka dakhliga, xeer lambar 72/2016, ee halkan ku lifaaqan. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaan rajaynayaa in golaha wakiiladu ka gudan doono waajibaadkooda dastuuriga ah wax ka beddelka iyo kaabista xeerarkan. Allah mahadleh. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhankiisa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire oo isagu hor yimid golaha wakiilada Somaliland ayaa warbixin faahfaahsan ka bixiyey labadan xeer ee wax ka beddelka iyo kaabista ay ku samaysay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland. Dr. Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, oo warbixin golaha ka siiyey ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Labada xeer ee wax ka beddelkooda aanu u soconnaa waxa weeye labada xeer.
Ee xeerka maamulka iyo maaliyadda qaranka, xeer lambar 75/2016, iyo xeerka dakhliga guud, xeer lambar 72/2016. Marka labada shanta xeer, labadaa xeer baanu u soconnaa wax ka beddelkooda iyo ansixintooda iyo sixidooda. Haddii marka aan soo gunaanado, wax ka beddelkan iyo sixidda labada xeer waxay xoojinayaan isla xisaabtanka, hufnaanta iyo daahfurnaanta maamulka maaliyadda dowladda. Waxaanu ku kalsoonnahay in goluhu uu ansixin doono soo jeedimadaas. Wixii faahfaahina ee loo baahdo, insha Allah markaad soo akhridaan, diyaar baanu idinla nahay. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xamse Khadar Maxmed, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, Hargeysa.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hor yimid shaqo joojintii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku sameeyey taliyaha ciidanka NISA Fahad Yaasiin. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa difaacay taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin, wuxuuna amray inuu shaqadiisa sii wato, sida lagu sheegay qoraal rasmi ah oo ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa u qornaa sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu arkay warqadda uu soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ee ku saabsan shaqa joojinta taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka iyo magacaabista taliyo ku-meel gaadha, markii uu arkay qodobada 87aad iyo 90aad ee dastuurka ku-meelgaadhka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qeexaya in madaxweynaha jamhuuriyadda uu yahay ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da asaasiga ee dastuurka, aanu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, markii uu arkay qodobada 97aad iyo 100aad ee dastuurka kumeelgaadhka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hagaya awoodaha laanta fulinta iyo xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadan xilka qaadista taliyayaasha ciidamada qalabka sida, taasi oo ku eegta la soo jeedin iyo fulinta howlaha horumarinta siyaasadda, dhaqaalaha iyo maamulka dalka. Madaxweynaha jamhuuriyadda isagoo dareensan muhiimadda ay amniga dalka u leedahay hay-adda nabad sugidda iyo kaalinta ay kaga jirto ka hortagga khataraha iyo argagixisadu ku hayaan Soomaaliya iyo saaxiibada caalamkaba, madaxweynaha Soomaaliya oo ilaalinaya mas-uuliyadda ka saaran joojinta tallaabo kasta oo dhiirigelin noqon karta kooxaha argagixisada, wiiqaysana sumcadda iyo kaalinta shaqo ee laamaha amniga, waxa uu soo saaray qodobadan. 1, go'aanka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble inuu yahay mid baalmarsan xeerarka oo aan waafaqsanayn dastuurka dalka. 2, waxaa la farayaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu sii wado hogaaminta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si waafaqsan dastuurka iyo wareegtadii madaxweynuhu ku magacaabay. 3, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa la farayaa inay hor keento golaha amniga qaranka warbixinta laga sugayay marka la muddeeyo kulanka ugu horreeya ee golaha amniga qaranka. 4, ugu dambayntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu farayaa inuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo golaha xukuumaddu ay si hufan u gutaan mas-uuliyadda ka saaran dhammaystirka howlaha doorashooyinka. Si kastaba ahaatee, tallaabada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hor imanaysa go'aankii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble uu shaqada kaga joojiyey Fahad Yaasiin, kadib markii ra-iisul wasaaruhu ku qanci waayey jawaabtii uu ka sugayey ee la xidhiidhay geerida Ikraan Tahliil oo ahayd sarkaal ka tirsan hay-adda NISA. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shacabka Soomaaliya ugu baaqay inay sameeyaan isku soo baxyo lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Sida faahfaahinta qodobkaasi uu mar kale inoogu diyaariyey wariye Xamse Khadar Maxamed.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa taageeray go'aanka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu shaqada kaga joojiyey agaasimihii hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Hadalka siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ku soo beegmayaa wakhti khilaaf xoogani soo kala dhex galay ra-iisul wasaare Rooble iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka hor yimid shaqo joojinta uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Rooble agaasimaha hay-adda nabad sugidda NISA. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo eedeymo u soo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya waxa ugu baaqay shacabka, waxgaradka iyo dhallinyarada in la sameeyo isku soo baxyo lagu taageerayo go'aanka ra-iisul wasaare Rooble.
Ra-iisul Wasaare Roble wuxuu qaatay go'aan u hiiliyay cadaaladda, u xaq sooraya ama u garsooraya ehelkii gabadhooda la afduubay oo la dilay, dalka ka badbaadinaya dadku inay sharciga gacantooda ku qaataan oo colaad sokeeye uu galo, soo celinaya kalsoonidii hay-adda nabad sugidda lagu qabay. Intaasoo dhan asagoo xeeriyey iyo mas-uuliyadda damiirka ah ee akhlaaqeed ee saaran ayuu go'aan qaatay xilkii uu kaga joojiyey agaasimihii taliska nabad sugidda. Waxaa jawaab guracan ka bixiyey, ka falceliyey madaxweynaha xilkiisa dhammaaday oo sifo dastuuri oo dalka ku joogo aysan jirin, awood dastuuri uu leeyahay aysan jirinin, inuu ku dhiirado isagoona hal maalin ka hadlin afduubka iyo dilka Ikraan, inuu ku dhiirado inuu diido in la baaro agaasimihii taliska nabad sugidda, in shaqada laga joojiyo, in loo garsooro ama loo xaqsooro Ikraan iyo qoyskeeda intaba isagoo diiday. Waxaa ka muuqata in go'aankaas uu ka maran yahay wax damiir mas-uuliyadeed ah, mid akhlaaqi ah iyo damqasho waalidnimo intaba uu ka maran yahay. Laakiin waxaa cad Ra-iisul Wasaare Roble go'aankiisa inuu yahay mid sax ah. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa laamaha amniga ciidanka qalabka sida inay garab istaagaan ra-iisul wasaaraha go'aankiisa una hoggaansamaan awaamirtiisa, iyagoo ku cibro qaadanaya in gabadhii 5ta sano usoo shaqaynaysay hay-adda sirdoonka sida loola dhaqmay, dadka Fahad iyo Farmaajo noocoodoo kaleeta ah inaysan lahayn wax naxariis ah iyo wax ixtiraam ah iyo wax qadarin ay u hayaan saraakiisha ciidanka, ayagoo ka duulaya mas-uuliyadda dalka inuu leeyahay ra-iisul wasaaraha, dalkuna uu ku jiro xilli kala guura oo imaan doonto dowlad cusub, oo dowladdaas cusubna ay qof kasta kula macaamili doonto maanta go'aanka uu qaato iyo mowqifka uu ka istaagay qadiyadda taagan, ayagoo ku cibro qaadanaya inay go'aan saxa qaataan, u hoggaansamaan amarka ra-iisul wasaaraha. Waxaan kula talinayaa madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday oo isku dayay hadda ka hor extension, muddo kororsi inqilaab ah oo ku fashilmay oo ay shacabka Soomaaliyeed ka hor yimaadeen iyo dadka siyaasiyiinta intaba, maantana inuu dhexda ka fadhiyo fashil kale kaasoo u horseedi doona inuusan qayb ka noqonin doorashada soo socota hadduu waddadan sii hayo. Sidaas daraaddeed waxaan kula tali lahaa oo markii ugu horreysay aan talo ku siinayaa inuu ka waantoobo ficilada dhaawacaya mustaqbalkiisa iyo dadnimadiisa intaba, una hoggaansamo dastuurka. Shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, kuwa xilka dan ka leh iyo kuwa aan ka lahayn intaba, iyo beesha caalamka iyo bulshada rayidka ah, gaar ahaan ururada u dhadhaaqa xuquuqda dumarka, in arrintaas lagu taageero ra-iisul wasaaraha, lagu garab istaago, mudaaharaadyo lagu taageerayo, isku soo baxyo arrintaas lagu taageerayo, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka inay qabtaan shirar ay ku taageerayaan mowqifka ra-iisul wasaaraha, in loo diyaar garoobo in la iska diido xadgudubkii ugu dambeeyey ee ka socda Fahad iyo Farmaajo. Waxaa kaloo dadka Soomaali u caddaatay, xataa taageerayaasha Farmaajo maanta u cad, Farmaajo inuu dowladnimo dan ka lahayn, inuusan dastuur dan ka lahayn, inuusan waalidnimo dan ka lahayn, inuusan xuquuq dastuuriya muwaadin dan ka lahayn. Halka qof oo dan ka leeyahay ay tahay inuu Fahad Yaasiin dalkan u burburiyo. Waa ogtihiin taageerayaashiisa daad tihiin, waa ogtihiin kuwa dadka ugu dhow, arrintaas waa la socotiin. Maantana waa inii caddaatay wax uu ku doorsanayo wiilkaas inaysan jirin, dalka iyo danta qaranka iyo dastuurka iyo dowladnimadan uu diyaar u yahay inuu u dumiyo. Fadlan nala arka, shalay haddaad taageersaneedeen oo aad qalad ku taageersadeen, maanta ogaada ninkaasu qof uu jecel yahay qaran dan kama laha, dastuur iyo dalna iyo danta qarankana dan kama laha. Waxa keliya uu ilaashanaya waxaa waaye asaga iyo ninkaas. Waxaan ka shakisanahay marka inuu falka Ikraan lagu afduubo lagu dilo oo wax ka ogaa, ama uu Fahad ugu haysto afduub uu leeyahay haddii ani xilka aad iga qaado wixii aan ogaa ayaan bannaanka soo dhigayaa. Labadaas un keliya ayay noqon kartaa. Midda kale waa inuusan damiir iyo dadnimo iyo damqasho toon lahayn. Qof saasana dalkan ma hogaami karo. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliya inay nala arkaan oo ay ninkaas aan aragnay 4 sano ka hor waddada uu ku socdo iyo dariiqa uu ku socdo inay qaldan tahay, inaa nala aragtiin. Xaqa waa guulaysan doonaa, laakiin adoo xaqa la jir miyuu guulaysanayaa mise adoo kasoo horjeeda keliya ku xiran tahay?
Xamse Khadar Maxamed, telefishinka caalamiga Gobanimo TV.
Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa taageeray shaqo joojinta taliyaha NISA Fahad Yaasiin. Sida faahfaahinta qodobkaasi ay noogu diyaarisay wariye Najme Maxamed Baaruud.
Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa taageeray go'aankii Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya shaqo joojinta ugu sameeyay taliyihii Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, Fahad Yaasiin. Golaha Musharaxiinta ayaa bogaadiyay tallaabada uu Roble shaqada kaga joojiyay Fahad Yaasiin, isla markaana ku tilmaamay inay tahay tallaabo ay cadaalad ku heli karto marxuumad Ikraan Tahliil Faarax. War-saxaafadeedka Midowga Musharaxiinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in Midowga Musharaxiinta ay ra'iisul wasaaraha la garab taagan yihiin cadaalad u raadinta qoyska Ikraan Tahliil iyo weliba soo celinta sumcadda hay'adda NISA. Najmo Maxamed Baaruud, wararka telefishinka Gobanimo.
Ururka Taalibaan ayaa sheegay inay ku guulaysteen dagaalkii dooxada Banshiir. Kooxda Taalibaan ayaa maanta ku dhawaaqday inay ku guulaysteen dagaalkii muhiimka ee dooxada Banshiir, oo ahayd halkii ugu dambeysay ay joogeen kooxa diidan xukunkeedu, kadib markii Afghanistan inteeda kale ay qabsadeen islamarkaana dalka ka baxeen ciidamadii shisheeye. Taalibaan ayaa u jeesatay dagaal ka dhana ciidamo mucaarida oo isku urursaday buuraha dooxada Banshiir. Taalibaan ayaa maanta guul ka sheegatay dagaalkaasi, waxaana afhayeenka uu ka digay isku dayo kale oo laga hor imanayo xukunkooda, isagoo ku booriyey ciidamadii hore ee amniga dalka inay ku soo biiraan taliska kooxda. Iyadoo aan gaadhnay guushan, dalkeena waxaa si buuxda looga saaray dagaal halisa, ayuu yidhi afhayeenka Taalibaan Saabixulla Mujaahid oo shir jaraa'id ku qabtay Kaabuul. Imaaradda Islaamiga aad ayay xasaasiyad ugu qabtaa muqaawanimada. Qof kasta oo isku daya inuu bilaabo muqaawanimo si xoog leh ayaa loo dhufan doonaa, mid kale ma oggolaan doono, ayuu yidhi. Sawir ay Taalibaan ku baahisay baraha bulshada ayaa muujinaya dagaalyahankeeda oo ku sugan xafiiska badhasaabka gobolka Banshiir. Jabhadda iska caabinta qaranka NRF ee Banshiir, oo ka koobnayd maleeshiyo diidan Taalibaan iyo ciidamadii hore ee Afghanistan, ayaa Axaddii qiratay guuldarro xoogan, waxayna ku baaqeen xabad joojin. Kooxda ayaa Isniinta qoraal Twitterka ku sheegtay inay dagaalyahanadeedu ay weliba haystaan goobo muhiima oo ka mida dooxada, waxaanay wacad ku mareen inay sii dagaalami doonaan. Ciidamada NRF waxaa ku jira kuwo daacad oo Axmed Mascuud, wiilka hogaamiyii caanka ah ee diidanaa Sofiyeetka, iyo Taalibaan Axmed Shaah Mascuud iyo ciidan ka hadhay dowladdii hore ee Afghanistan. Ciidamada dalka Guinea Conakry ayaa la wareegay xukunka dalkaasi, waxaanay ku dhawaaqeen bendow aan muddaysnayn. Sida faahfaahinta qodobkaasi ay noogu diyaarisay wariye Habboon Maxamed Xaamud.
Ciidamada gaarka ah ee Guinea ayaa ku dhawaaqay bandow socon doona ilaa amar dambe. Ciidamadaasi ayaa Axadii taladii dalkaasi afgembi kula wareegay, iyagoo gacanta ku dhigay madaxweyne Alpha Conde. Bayaan ciidamada awoodda qabsaday ay soo saareen oo lagu baahiyey idaacadda qaranka ayay kooxdu ku sheegtay inay dhowri doonaan badqabka madaxweynaha. Waxay sheegeen in badhasaabyada gobolada lagu bedelay taliyayaasha militariga, waxayna kulan saaka oo Isniin ah isugu yeedheen wasiirada iyo hogaamiyaasha kale ee qaran, iyagoo ku kulmi doona baarlamaanka dalkaasi. Waxay sheegeen in cid kasta oo ku guuldareysata inay kulankaasi soo xaadir weydo waxaa loola dhaqmi doonaa sida falaag oo kale. Waa Haboon Maxamed Xaamud, Gobanimo TV.
Wararka kale ilaa haatan xarunta warqabadka Gobonimo TV soo gaadhayana waxaa ka mid ah:
Wararka laga helayo magaalada Muqdisho ayaa sheegaya ciidamo dheeri ah oo ka tirsan koofiyad casta la geeyay gudaha dhismaha wasaaradda warfaafinta, sida ay la-aanta BBC Soomaali u xaqiijiyeen qaar ka mid ah wariyaasha ka shaqeeya warbaahinta dowladda. Balse madaxtooyada ayaa dhanka kale sheegtay inaanay jirin ciidamo dheeraad ah oo la geeyay dhismaha wasaaradda warfaafinta. Arrintan ayaa imanaysa xilli madaxweynaha Soomaaliya uu amray in shaqadiisa uu sii wato Fahad Yaasiin oo xilka madaxda hay'adda sirdoonka Soomaaliya uu ka qaaday ra'iisul wasaare Roble. War-saxaafadeed uu soo saaray ra'iisul wasaare Roble ayuu dhanka kale xilka uga joojiyay Fahad Yaasiin. Waxaa lagu yidhi markii ra'iisul wasaaruhu uu garwaaqsaday in warbixinta hay'adda NISA ee uu ku saabsanayd kiiska Ikraan Tahliil aanay ahayn mid lagu qancin karo, ra'iisul wasaaruhu wuxuu shaqada ka joojiyay agaasimaha guud ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waa Haboon Maxamed Xaamud, wararka Gobonimo.
Qodobkaasi waxa uu guniya gunaanad u ahaa war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo dunida inteeda kale oo aad kala socoteen stuudioga dhexe Gobanimo TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Muuse Cabdilaahi. Intaynu ku kulmi doono warkan war la mid ah, waxaan idiga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.